Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay bilowga diiwaangelinta muwaadinka, isagoona reer Togdheer iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqay inay qaataan kaadhka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa maalintii labaad ee ay soconaysay diiwaangelintii shalayta waddanka ka bilaabatay. Waa maalintii labaad ee ka socoto gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer 25 goobood ayaa ku yaala. 25-ka gooboodba si habsamiya ayay shaqadoodii ama hawshoodii ay u socotaa. Meelaha ciladaha ugu badan ay ka imanayaan waxa weeyaan kombyuutarka ay ku shaqaynayaan ama diiwaangelinta ayaa waqtiyada qaarkood istaagtaagaya. Dadka shaqaalaha ee ka shaqaynayana qaar ayaa sbiidkoodu yaryahay, laakiin dadweynaha gobolka Togdheer ku dhaqani si aad iyo aad iyo aad iyo aad oo qiiro badan ayay isu taagan yihiin ama ay isu daba taagan yihiin kuyuuyada goomahaasi ay isu daba taagan yihiin siduu qof waliba u heli lahaa kaadhkii codbixinta uu heli lahaa. Waxaan ku guubaabinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Togdheer daafihiisa, in ay si habsamiya uga qayb qaataan ama u qaataan kaadhka codbixiyayaasha oo shalayto oo ay bishu ahayd 16-kii bishii koowaad 2015-ka ka bilowday gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Dhibaatooyinka kale jiray aan doonaya halkan inaan ka sheego oo ciddii lahayd aynu farta ka saarno ama aan u sheegno waxaa ka mid ah meelaha xuduudaha ah ee ku dheraran gobolka Togdheer. Dadka waxaa lagaga soo gurayay meelo fogfog ayaa looga keenayay oo laga soo rarayay. Dadkaas waxa weeye jidaal dheer bay soo galeen. Waxaa loo baahan yahay inaanay meeshaasi ku hakanin, in si deg dega inamada sbiidhkooda uu wanaagsan yahay inay komishinku u xulaan meelaha xuduudaha ayaan ka codsanayaa, si aanay dadkaas maadaama ay meel fog ka yimaadeen aanay meesha ugu jactadin. Waxaan kaloo qolada komishinka ka codsanayaa in ay diyaariyaan oo ay mar walba diyaar u yihiin inamada ciladsaarku meel kasta magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba ay joogaan, si meeshii uu kombyuutarkaasu ka xumaaday ama iska taago isla markiiba cilada looga saaro. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, war gawaadhidan waaweyn iyo askartan iyo waxaan ay isdaba yaacayaan iyo wasiiradan iyo wax isdaba guuraya kolba goob tegaya ilaa shalayto, war dadku askartanba khalkhal bay ka qabaan. Annagu waanu iska lugaynayna, annaga iyo madaxdayadu annagoo lugaynayna ayaanu kolba goob tegayn. Laakiinse waxaan arkaya baabuur fara badan iyo askar ay wataan iyo wasiirro wada socda oo kolba goob galaya, dadkuba ay ka didayaan. Dadku maanta uma baahna wax didiya, waxay u baahan yihiin wax dejiya. Qofka in la yidhaahdo, walaal, kaadhka waad helaysaaya, qunyar halkan iska joog, kuyuga ku jir, biyahan cab, qunyar waad dhammaanaysaa hawsha. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddii xoolihii ay ummadda dadkan ka qaaday ama ay ka qaaday inay maanta oo kale wax kaga celiso ayaa loo baahan yahay, oo ay kaga qayb qaadato maxay dee hawshaa weyn ee qaranka ee socotay, weliba taajiidaha hawdka ka socotay dadka xuduudaha lagu soo gurayana kaga qayb qaadato.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.